Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 24-ta bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Saciid Deni oo shirkooda ka soo saaray 9 qodob oo xasaasiya. Eedeen, digniin, wax u muuqda hanjabaad iyo arrimo kale ayaa qayb ka ah sagaalkan qodob. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in 16 qof loo soo qabtay inay fududeeyeen weerarkii Hotel SYL. Cali Guudlaawe oo xilkii ka xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamsa oo magacaabay guddi heer wasiir ah, maxay qabanayaan? Iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalkii Dhanaane. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horeeya oo ay soo gaaraan wararka aanu halkan ku baahino 24-ka saac. Muuqaalka like saara, weliba qarxiya, meel fog gaarsiiya, like-tuba ha yaabtee, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waad ku mahadsantihiin si aad mar walba la socotaan wararka halkan aan kusoo baahino. Haatanna warkiyo fidsan. War-saxaafadeed ka kooban 9 qodob ayaa laga soo saaray shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Garowe uga socday Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni. Sagaalka qodob waxaa diiradda lagu saaray marxaladda dalka iyo arrimaha siyaasad ahaan laysku hayo sida dastuurka. Dagaalka Shabaab ayaa lagu bogaadiyey bayaankan, waxaana loogu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka. Waxay dul istaageen dayac ay sheegeen in ciidanka uu wajahayo iyo halis soo wajahday midnimada dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa war-saxaafadeedka oo dhammaystiran, waxaanu u qornaa sidan. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-dii Maarso ilaa 23. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuurka, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weerarada cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxay soo saareen qodobadan. Kow, madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada nafurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Shabaab, iyagoo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiideeyey dhammaan halyeyada u shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay dowladda federaalka ugu baaqeen inay dib ugu soo laabato dhabaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanada ay u baahan yihiin si ay dalka u xoreeyaan. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanuantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka. Afar, labada madaxweyne waxay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweynta labada dhinac, taasoo markii hore uu erga ahaan uga codsaday inay tagaan Garowe kana shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxaanay soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashiya oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo oo ka shaqaynaya farsamada iyo qabsoomidda shirweyne wadatashiya. Toddobo, labada madaxweyne waxay ku celiyeen mowqifka adag ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, Kaasoo halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo kula dardaarmaya inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelaya dastuurka dalka. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya oo Xasan Sheekh ku socda, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kusii socdo dhabahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxaanay usoo jeedinayaan inuu kusoo laabto jidka sharciga iyo wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu isagu dhaartay. Ugu dambeynna, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi soo dhoweynta diran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxdii hore. Geesta kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 16 qof usoo qabatay inay fududeeyeen weerarkii Hotel SYL. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakadii ka dambeysay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho Jimcihii hore Shabaabku ay ku soo qaadeen. 16 qof oo eedeysanayaal ah ayaa loo hayaa weerarkaas, kuwaasoo baaritaano ay ku socdaan. Dadkaas waxaa laga magacaabay Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninkii gaadiidka qarxay magaalada soo geliyey, sida lagu sheegay warbixintan. Shan askari oo ka shaqaynaysay goobaha lasoo marsiiyey gaadiidka qaraxyo iyo afar qof oo ku qoran milkiyadda gaadiidka Shabaab ay ku qarxiyeen hoteelka ayaa ku jira dadka gacanta lagu soo dhigay ee baaritaanka uu ku socdo. Haddaba, warbixinta ay soo saartay dowladda waxay u dhignayd sidan: hay-adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya galbaariseedka weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaariijtu ay ka geysteen Hotel SYL ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA ayaa ku guulaysatay inay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shakhsigii suurtageliyey in magaalada ay soo geliyaan gawaarida falka argagixisa lagu geystay. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ka mid a ilaa iyo afar eedeysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda labada gaari ee khawaariijtu ay u adeegsatay weerarka Hotel SYL. Waxaa kale oo baaris ay ku socotaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, kuwaasoo ka shaqaynayay baraha baarista ee khawaariijtu ay kasoo gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagi doonaa cadeymo dhammaystiran, kuwaasoo muujinaya dhagarta shabakadan khawaariijta ah iyo gungaarka hay-adaha baarista. Dhammaan shabakada khawaariijta ee la qabtay iyo eedeysanayaasha kale ee loo haysta kiiskan waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda shaqada kuleh, waxaanay hortegi doonaan cadaaladda, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adaha ammaanka. Docda kalena, Cali Guudlaawe waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii ka xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isagoona xilkaas u magacaabay Muuse Salaad Weheliye. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu caddeeyey in xilka laga qaaday guddoomiye Sufurow. Wareegtadii xilka qaadista ayaa lagu sheegay inay timid kadib tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo in laga maarmaan ay tahay in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, ayaa ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray wareegto cusub ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya loolanka ay Soomaaliya ugu jirto doorashada hogaanka Ururka Midowga Afrika. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo wasiiro ah ayaa ka shaqeynaya ololaha doorashada guddiga Midowga Afrika, iyagoo taageero u raadinaya xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ku matalaysa doorashada kursigaas, taasoo hore usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Xubnaha la magacaabay waxay kale yihiin Biixi Iimaan Cige, Daa'uud Aweys Jaamac, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Cabdulahi Axmed Jaamac, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo Cali Maxamed Cumar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan heerka wasiir faray inay gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday si ay Soomaaliya door ugu yeelato hogaanka Midowga Afrika. Mudaxileedka hogaanka sare ee Midowga Afrika ayaa ah 4 sano, waxaana la rajeynayaa in doorashada soo wajahan ee guddiga Golaha Midowga Afrika ay dhex mari doonto Soomaaliya iyo Kenya, ay u kala sharaxan yihiin Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan iyo Raila Odinga.
Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay dagaalkii Dhanaane. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar toos ah oo qaraxyo ku bilowday oo ay maleeshiyada Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Dhanaane iyo Awmaki oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkaas ay ka hortageen ciidamada militariga oo kaashanaya kuwa boolis militaro oo iyana qayb ka ah howlgallada ka socda halkaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu xaqiijiyey in dagaalkaas jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab, isagoo intaas ku daray in ciidamada ay heleen xogta weerarkaasi. Waxaa kaloo intaas kusii daray in khasaaraha gaaray maleeshiyada Shabaab uu tirabeel yahay, balse ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ee waxyeelada gaartay. Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin ma uusan soo hadal qaadin khasaaraha dhankooda soo gaaray, maadaama uu ahaa dagaalka mid culus ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ah ciidamada ku sugnaa aagga lagu dagaalamay oo u dhexeeya Muqdisho iyo Marko. Saraakiisha dhimashadooda lasoo wariyey waxaa ka mid a sarkaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Libaax Maxamed Cabdulle Golcad, kaasoo ka mid ahaa ciidamada Boolis Militaro ee loogu talagalay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen maleeshiyada Shabaab. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada Boolis Militaro iyo kuwa xoogga dalka ay howlgallo ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.